Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay wax soo saarka dalka oo ay sheegeen inuu aad u liito, waxaanay xildhibaanadu xukuumadda ugu baaqeen inay wacyigelin ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, isla markaana loo dhiirigelin lahaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa wax soo saarka dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal ama guddoomiye, sidaan ka wada warqabnaba waxaynu nahay dal dhaqaalihiisu iska liito oo aan haysan dowlad la ictiraafsan yahay. Sidaa darteed waxaaba iska adkaanaysaba maanta adduunyada waxa la wada xidhay dhaqaalaheedii oo iska wada xayiran. Haddii aad maanta u baahato inaad lacag meel u dirto ood alaab soo iibsato, waxaaba adagba halkaad lacagta marin lahayd. Waxa yadna adagba caalamka waxa ka dhacay haddii lacag in laguu soo diro addoonto halkii laguu soo marin lahaabaa yadna adag. Adduunyadii way xidhxidhantay oo bunuug iyo maxay iyo nidaam bay yeelatay. Inana dee caalam altaqadum iyo caalam altaakhur midna ma nihin oo bangiyada iyo caalamka midna kuma xidhnin. Ee waxaynu nahay dad sin kale uun u nool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxbay nagama maqna. Ee waxaynu nahay dadkaa waxay ku nool yihiin caalamkuba ku nool, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaanba. Intaa markaan ka gudbo qodobka sideedaad ee dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka, waxa u asal ah xukuumadda u asal ah inay ummad.